Dhowaan sidaan ka warqabna, maamul cusub ayaa kusoo biiray Soomaaliya, maamulkaasi oo lagu magacaabo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrinta Somaliland waa ogeed meesha ay maraysay. Sidee loo xallin karaa arrinta Somaliland?
Somaliland arrinteeda ama wixii la odhan jiray waqooyi, gobollada waqooyi, waxa weeyaan waxay ka mid tahay dhibaatadaasi, dhibaatada Soomaaliya o dhan ku haabsatay ayay ka mid tahay. Marka dhibaato kastana ama cudur kastana meel uu ka soo burqado ayuu leeyahay. Cudurka siyaasadeed ee Soomaaliya haya ee Somalilandna ku haabsaday wuxuu ka soo burqadaa siyaasiyiinta Muqdisho jooga ee dowladda dhexe ka shaqeeya, ama tan ha noqoto ama tii kuwii ka horreysa ha noqote. Marka waxa weeye siyaasiyiinta Muqdisho ee baarlamaanka, siyaasiyiinta Muqdisho ee madaxnimada haya, qolooyinka wasaaradaha jooga weeyaan kuwa keeni waayey wax Soomaali daweeya. Dawana way jirtaa walaal, maalin kalaa laga yaabaa inaynu dawada ka sheekaysano. Dawana way jirtaa. Marka waxa weeyaan maalan Muqdisho haddaan siyaasiyiinteeda ku yar fogaado, waxaa jira 54 xildhibaan oo waqooyi ka soo jeeda. Actually way ka badan yihiin, laakiinse waxaa loo jeedaa uun wixii laba saddex reerood oo reer waqooyi ah. Reer reer bariga waa laga saaro, meel kalea la geeyey. Soo maad garan? 57-ka haddaan ka soo qaadno, inta kale haba la iska dhaafee, way ma jiraan iyo intay wax ku midaysan yihiin dood keeni kara adag, yeelanna kara miisaankooga 57 xildhibaan keeni karaan waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye odhan kara waxani ma socon karayo, ma jiraan. Iyakuna waxay noqdeen dad laga wakiil yahay oo waxaan af Ingiriiska lagu dhaho clients habranaya, awoodna ma laha oo iyakuna isma ogoloo reeray u kala jabsan yihiin. Marka siyaasadda Muqdisho laba siyaaboodba cudurka way u sii war ololinaysaa. Kow, madaxdii waddanka oon runtii dan ka lahayn in Somaliland dood lala galo dadkeega iyo dowladda gobolka joogta xalaal ah, oo wixii iyaka ku khaldanna laga qabto, wixii Xamar hayjabisana laga qabto. Taasi waa taas. Madaxda joogta Hargeysa ama kuwa jooga ha noqdaan maanta ama kuwii ka horreeyey, dadka Somaliland dhalinyar badan baa ka timaada oo Muqdisho timaada oo ii timaada. Waxay ugu dhahaan, "War container baanu ku jirnaa." Xamarna waxay noqotay un bay yidhahaan containerkii Hargeysaad ka weyn, laba container baanu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan iyakuna madaxda Hargeysa joogtaana waxay awoodoodii iyo garaadkoogii kari waayey inay keenaan wax Muqdisho ka buruud sarreeya siyaasiyiinteeda oo Soomaali oo dhan u riyaaqdo oo xataa kale Soomaalida kala qancin karaa inay reer Somaliland dhegaystaan gartooda. Soomaad garan? Waanu go'nay iyo ma go'asaan, waa laba caruurood bay noqdo, iyo diidna iyo iyay noqotay. Soomaad garan? Marka madaxda Hargeysana waxbaa ka khaldan, iyakuna ha isku noqdaan. Laakiinse Soomaali qarannimadeedii Xamar bay ka jabtay, Xamar baana ka mas-uula siyaasiyiinteeda.
Maadaama Somaliland madaxweyne cusub ay yeelatay, lana tilmaamay inuu yahay shakhsi dabacsan, ma laga yaabaa in dib ay u soo laabato wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland?
Waa suuragal oo de wax diidayo rabbaanihi ma jiro. Waxa weeyaan, laakiinse ma arkayo. War haddaad dad doonaysid inaad soo jiidatid ood walaaladaa inay yihiin hay ogaadaan, adiguna had ogaatid, bal kuwa iyaka ka socdae kula jooga sidaad ula dhaqantid baa dee cashar noqonaysa. 57-ka ahan sheegay xildhibaani jooga Muqdisho, Xamar marti bay ku yihiin runta marka la sheego. Doodna ma keenaan adag oo wadaniya oo ummadoo dhan ay dhegaysato, koonfur iyo waqooyi ay dhegaystaan oo arrintaa ka hadlaya weligood may keenin. Soo maad garan? Marka waxa weeye qolada Hargeysa joogta iyo ninka cusub, madaxweyne Ciro, waxa weeyaan sidaad sheegto, waxa la yidhi waa nin dabacsan. Dabacsanaantu doqonnimo maaha. Ya dabacsanaantu waa qof dhegaysanaya bal dadka kale waxay ku hadlayaan. Soo maad garan? Isaga maanta markaa waxa hor taallaa inuu ka tallaabsado xadadkii hore siyaasadda loo dhigay, uu noqdo nin Soomaali oo dhan maanta u doodaya inuu noqdo, uu keeno ra'yi odhanaya.
Siyaasiyiinta Muqdisho ka xishoodsiisa inuu keeno, hadday iyaku garan waayeen, ka xishoodsiisa inuu keeno. Ra'yigaasina waa lala qaban karaa. Dad badan oo Soomaaliya oo reer waqooyi oo reer Somaliland iyo koonfur ayaa la qaban karaa, laakiinse dee muddo badan muu joogin. Bal markaa isaga fursad ha la siiyo. Waxaanan qabaa inay fursad cusub bilaabmaso oo odhan karta dood cusub oo Soomaali jumhuuriyaddii ka dhacda, xataa haddii boqolaal dowladood la kala noqonayo, qaar is ogol iyo markay kala tegayaan inay noqdaan.
Ma laga yaaba inay sii fogeyso maamulka Somaliland maamulkan cusub ee hadda laga dhisay waqooyi bari Soomaaliya halkii ay markii hore taagnaayeen?
Waxa weeyaan dee horta dadka haddaanu nahay reer galbeed, waqooyi galbeed haddaanu nahay, dadka reer waqooyi bari aan odhan jirnay waagii hore, dee horta dagaalkii lagu qaaday waa lagaga gardarnaa iyo dhimashadii dhacday. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oon dembi gelin in sidaa loo galo, dadnimana ma ogolaanayso, diintuna ma ogolaanayso, soomaalinimaduna ma ogolaanayso. Laakiinse qoladan reer bariguna ha ogaadaan mid, soomaad garan, Xasan Sheekh qorshuhu wataanu la shaqaynanaa ya wanaagna waqooyi kama dhalinayso, koonfurna wanaag kuma iman karaan, oo waxay noqonayaan dad goostay si gobol hay u noqdaan, goostay inay qaar mucaaradkana ka hor yimaadaan Xasan Sheekh oo la wada waxana hay kalkaaliyaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka waxaa lagu yaqaanay dad fara badan oo garaad leh ayaa taariikhda ugu jira dadka bariga, waqooyi bari. Marka in dib looga joogsado oo la dhaho waar kala googo' dambe iyo gobolaysi dambe, kuwii horeba waxba wuu u tari laayahay. Waxaa loo baahan yahay saddex gobol waddanka oo dhanba, jumhuuriyaddoo dhanba saddex gobol inay noqoto, ya mid koonfur hoose ah, mid koonfur dhexe ah iyo mid waqooyiah. Saddexdaan waagii la isku darsamayay jumhuuriyaddana, marka tirada dadka iyo masaaxadda waddanka aad eegtid, waqooyi waxay ahayd saddex meelood marka loo qaybiyo tirada dadka mid bay ahayd, dhulka marka la qaybiyo mid bay ahayd. Soo waqooyi oo dhani waa gobol waayo. Haddii federaal laga maari waayo, waqooyi oo dhani waa gobol. Ya koonfurtana labaa loo kala qaybinaya, koonfurta hoose iyo koonfurta sare, oo laba saddex gobol baa inagu filan. Soo maad garan? Halkaa haddii la marana guul baa iman doonta. Tafaariiqda haddii si la galana dee waxa weeyaan way sii tafaariiqoobaysaayoo. Reer waqooyi haddaanu nahay, maahmaah baa jirtay, nin baan ka bartay BBC waa hore ka shaqayn jiray. Wuxuu ka hadlayay markii Jabuuti isticmaarku haystay uu boobayay doorashooyinkii. Marka xanuunka ka muuqda ninkaasi isagoo BBC ka hadlay wuxuu yidhi: "Maanta ibtii Soomaaliyeed way ibakuriyowday." Waxaa laga yaabaa Soomaali badan inay kale ibakuriyowa way caana beeshay waaya oo naaskii oo irmaan ayayna waxba ka soo baxayn. Marka federaal sii kala tafaraaraqmaya way ibakuriyoobaysaa, Soomaaligu way baaba'aysaa. Saddexdaa gobol haddii lagu soo qabtana waxay isku keen khasbaysaa inaynu wax wada yeelano. Marka gobolkaasi sida loo wado si saxa maaha, gobollada sida loo wadaana si saxa maaha, walaal.
Su-aasha u dambeysa arrimaha Somaliland, maalmahan sidaan ka warqabno xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa u ololeynayay, isla markaana Aqalka Cad la sheegay inay geeyeen ictiraafka Somaliland. Arrintaasi maxaa kasoo naas caddaan karaa?
Ma huuhaada mise xaqiiqdu waxay tahay? Huuhaada su-aasha sidaad u sheegtay waxaasaa la sheegayaa, wax cadse lama hayo. Waxaase haddayna saaka ahayn shalay galab ka soo baxay ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka, sida maqaaluhu igu yahay, inay yidhaahdeen annaku Soomaali la kala googoynayo qorshaheega maanaan gelin, kumana jirno. Hadday taasi dhabowdana dee warcad bay noqon doontaa. Haddii waxaan kale la sheegayaa jiraanna, waxa weeyaan dhibta Soomaalida uunbaa sii kordhaysee ma sii yaraanayso, walaal. Marka waxaan ka fikirtid, walaal Deeqow, waxa weeye isku dad baynu nahay, isku jiidh baynu nahay, isku diin baynu nahay, waynu wada baylahsannahay. Marka waxaan doonayaa inaan bal is idhaahdo sidee baynu isugu iman karnaa? Arrintaa inay Soomaalidu ka fikirto ayaa muhiima. Yurub baa isku imanaysa, reer galbeed oo dhan baa isku imanaya, adduunkii kale oo dhan baa isku imanaysa. Iminka Afrika waxaa laga shaqaynaya, waniga baarlamaanka Afrika ku jira, waxaa laga shaqaynaya sidii Afrika o dhan layskugu furi lahaa.
Innakuna ma tii yarayd ayaynu sii tafaraaruqina.